Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, kuwa ku dhibaya gabdhaha mu'miniinta iyo ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bikayri ma iktasabuu, waxay samaysteen waxaan ahayn, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina, waxay xambaarsadeen been iyo dembi cad. Waxaad ka dareemaysaa Alla subxaanahu watacaala inuuna raali ka ahayn. Aayaddii kalena waxay ahayd Alla subxaanahu watacaala uu ku nahiyey inaan acraadeenna meel kaga dhacno iyo sharafteenna: Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: mu'miniina, waxaad ka fogaataan in badan oo ka mida malaha. Malaha badani wuxuu keenaa dembi. Hana isdabagelinina, ceebihiinna ha gorfaynina oo ha isku samaynina dabaraacraac iyo qofka wixii u qarsoonaa inaad faadhfaadho. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yuunan xamanin barhkiin barhka kale. Alla subxaanahu watacaala saan u wax u fahanna suu noogu soo dhoweeyey, wax aad u xanuun badan buu ku tilmaamo. Wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. War midkiin ma jecel yahay walaalkii oo dhintay inuu jidhkiisa cuno iyo hilibkiisa? Wax raba ma jirto. Asagoo nool baabada awoodin walaalkaa inaad hilibkiisii cunto ood ka dhigata arsaaqad. Ka waran waa qofkiioo kaa geeriyoodo, kaa maqan? Way kasii xanuun kulushahay, waana kasii necabnahayoo midkaan u dulqaadan kareeta ma jiro inuu walaalkii hilibkiisa cuno. Saasuu Alle subxaanahu watacaala noogu matelay. Waxaanaan iska dhex bataalanaynan maantoo dhan u malaynay. Waxaa ogaataan acraadda muslimiinta ah xaaraantinimadeeda Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Dilxija ee uu ummadda diinkoodii berayey waxyaabihii uu ka hadlay uunan moogaanin ayay ku jirtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisii dheerayd ee xajkii macsalaameyntii u dambeysay uu ku dhahay waxay ahayd: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii yowmikum haada fii baladikum haada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa maalintii xajatulwadaac ee ummadda alaa hal ballaqt allaahumma fashhad, wax walba laha, wax walba uu sheego Alla uu nooga makhraatigelinayay inuuna soo gaadhsiiyey, Alla uu maraka ahowna uu lahaa. Wuxuu yidhi: dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna waxay idinka tahay xaraam sida maanta ay u tahay xurmo u leedahay. Waa maalintii Carafo oo la oggolayn in dhiig la daadiyo ama gar ama gardarro midna aad ku daadisa la oggolayn. Fii baladikum haada, waa Maka, waa magaaladaa la wada og yahay, qof kastoo muslimana uu ka dharagsan yahay inaan la oggolayn in dhiig lagu daadiyo. Fii yowmikum haada fii baladikum haada ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku mahaliyey. Marka waxaad dareemaysaa dhibaatada ay leedahay iyo culayska ay leedahay qofka walaalka inaad wax ka sheegto. Maanta oon caadaysanay inuu qofku iska sheego wuxuu rabo, oon caado ka dhigannay in awal hore waxayba ku ekayd laba ruuxoo afka is saarteen meel ay caalamkii oo dhan. Allahu mustacaan. Maanta oo la joogo xilli caalamkii oo dhan laga dhigay hal magaalo, qof walbana aad u moodo hadalkii inuu iska sheegaya isagoo ka fiirsanin maxaa dhib uu kuu geysan karaa, walaalkii cirdigiisa uu ku dhacayo, sharaftiisa uu ku dhacayo, hadallo aakhare la isweydiinayo oo aad u xanuun kulul uu ku hadlayo. Xan maxaa la dhahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa waxa uu yahay ood ku sheegto laakiinse uu dhibsanaya weeye. Laakiin maxaa jiroon maanta aada u wada dhacnaa? Saxaabigii markuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hadduu walaalkay ahaynba waxaan ku sheegaya ka waran, suubanow? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadduuna ahayn waabad ku been abuurato, way kasii daran tahay.
Cirdigii muslimka ayaad bannaysatay. Maanta maxaa socoto? Inaan isku tuurayno weliba waxyaabihii ugu weynaa ood qofkii ku tuhmayso sino iyo wax lamida, garac baa tahay, horgal baa tahay iyo kelimaad kaleoo ka sii qaabdaran. Qaarkeen waxay caadaysteen inay fawaaxishtii si toosa ugu dhawaaqaan. Waxaa ogaanaa oo tahay qof walboo mu'mina inuu ku baraarugsanaado maalinta qiyaamo waxyaabaha weji wejiga naarta la isugu tuurayo, suu suubanaha calayhi salaatu wasalaam sheegay, waxaa weeyaan carabka. Carabkaaga yuuna noqon kii mahaaligta kuu jiido, yuusan noqonin kii kaa adkaada ee xumaanaha kuu jiido. Carabkaaga ka adkow. Waxaadna dareentaa maalin Alle subxaanahu wa tacaala la hor istaagaya inay jirto, maalin aana Alle waxba lala hordhaafaynin. Maalintaasi kuu ron haddaad Alle bese dembi ka samaysay, asaga wixiisa waa dhaafaa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala dembi aad ka gashay qof insaana ama bani aadam xaq aad ka gashay kuuma dhaafayo ilaa aad ka soo musaamaxato oo qofkii walaalka ah uu ku soo cafiyo. Maalin waxaa dambaysa ay tahay abaalkeeda iyo waxaad bixinayso xasanaadkii iyo wixii aad soo samaysatay. Qofka muslimkaa ee iska camalfalaya, Alle subxaanahu wa tacaala rajooyin badan u lahaa, ayaa imanaya qiyaamo. Wuxuu imanayaa asagoo kan cunay, kan wax ka sheegay, kan wuxuunan ahayn ku tuhmay, kan wax kaleeta ku qadfiyey. Kulli maalintaa maxay noqonaysaa abaalkaaga? Abaalkaaga maalintaa lacag la isku furta ma jirto. Waa maalintuu Alle yidhi: yowma laa tajzii nafsun can nafsin shay-a walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuhaa shafaaca walaa yu'khadu minha cadlun walaa tanfacuhaa shafaaca. Alle agtiisa maalintaa la isugu yimaadee qiyaamo maal ma jirto la isku furto, qof kuu shafeeco qaadi oo shafeecadiisii lagaa asmici ma jirto. Waxaa lagaa qaadayaa xasanaadkaadii, markaasaa loo qaybinayaa. Markii ay dhammaato xasanaadka, waxaa la soo aruurinayaa ayaga xumaantahoodii, markaasaa dusha lagu surayaa oo naarta lagugu tuuraya, ciyaadan billaah. Sooma mudno qof walba oo muslima kelimadda afkiisa ka soo baxaysa inuu ka dhowrsado? Sooma mudno maalinta qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala aada hortegaysid qof muslimoodan aqoonin cirdigiisa ku dhiciddiisa inta aad bannaysanaysa in aad ka sii fikirto, talow xaggeen dhihi doonaa igu cafi, xaggeense ku arki doonaa? Ma jirto. Marka aad ka tacafuftood iska ilaaliso ku dhicitaankiisa. Salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayaa waxaa laga hayaa: haddii aan qof xamanayo, waxaan xaman lahaa hooyada iyo aabbahay, saa waxaan ugu jeclahay adduunka ayaga aa jiro, ayagaasaa aadi lahayd xasanaadkaygoo ayaga aakhare ku badbaadi lahaayeen. Waa qaayo ay ka soo qaadayaan in aynan xasanaadkooda rabin qof kaleeto inay u wareegto. Adduunka labadii ay ugu jeclaayeen yay dhaheen, haddii aan xasanaadkanaga dad u quudhayno maalinta, iyaga ayaan xaman lahayn. Cuquubaadka maalinta qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala uu hordhigay dadka laga keri waayey waxaa ka mid a suubanaha calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylatul Israa walmicraaj ee lasii qaaday ayaa dadkuu sii maray. Waxaa ka mid ahaa dad cidiyo bir iyo nuxaas laga sameeyo cunaya wejigooda iyo laabahooda. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu weydiiyuu yidhi: Jibriilow, kuwa silacan ku jira maxay ahaayeen? Wuxuu lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye kuwa acraadda muslimiinta ku dhaca ee maantoo dhan falanqeeyo, ee ree hebel waa kan, ee ree hebel waa kan, hebla meel heblay go'an tahay iyo meel heblay jaban tahay, sidaasay tahay ee saasay samaysay, waxayn ahayn iyo waxay ahayd baa isugu dartay. Bal mararka qaar aad hooyooyin cafiifaad oo Alla subxaanahu wa tacaala dhowray oo ilmahoodii meher xalaala ku dhalay aad ilmihii garacyo ka dhigtay iyo meher la'aan, oo hooyada aad ku tuhuntay zina. Sooma ogid markaad ilmahan wecel ku leedahay ama garacaad ku leedahay inaad hooyo cafiifo ah oo gurigeeda joogto aad qadfi ku samaysay? Qadafkaasi haddii xukunkiisii lagaa gudin oo 80kii jeedal aynan kugu dhicin, Alla subxaanahu wa tacaala kuwa aakharo cadaabka weyn u ballanqaaday ayaad ku jiraysaa. Aakharo dheef kama helay, sida waa waxa cadaabyada lagu muta ayay noqonaysaa. Alla subxaana wa tacaala waa ku ka yidhi aayadda qur-aanka ahayd: waaladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun aliim. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa qadfo ee waxaynan ahayn ku tilmaamo gabdhaha mu'minaadkeenan waxba warooga haynin ee zine iyo waxaan loo joogin oo kale Ku tilmaamay ee ku tuuray waxay leeyihiin maalinta qiyaamo cadaab weyn ayay leeyihiin. Marka cadaabkaa ma u adkaysan kartaa? Waa maya. Maxaad kaga gaashaaman kartaa? Kow waxaa weeye inaad carabkaaga ka ilaashato dadka, inaad carabkaaga miisaanto meesha uu marayo iyo halka uu marayo. Acraadda muslimiinta aad bay u inkaaran tahay, aad bayna u xun tahay. Aakhiradaadana kuma badbaadaysid, adduunkaagana Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, qofkii dadka bani aadamka tatabuc cawraatihim sameeyo, Alla subxaanahu wa tacaala asna waa fadeexeeya, haba ahaato gurigiisa bartamihiisa. Fadeexadaasaa kuu taalo. Maalin walba gabadh muslimadoo gurigeeda ku jirta markaad ceebaheeda soo qufto ood bannaanka la soo istaagto, waxaad ogaataa Alla subxaanahu wa tacaala adna inuu kugu sallidi doono ummado ceebahaaga bannaanka soo dhigto, kuguna fadeexayn doonto adoo gurigaaga bartamihiisa joogto. Soo wax laga dhowrsada ma aha? Soo wax istaahesha in la iska ilaaliyo ma ahan? Aad bay noogu badatay, aadna waxaa noogu sii badanayo ummadaha cayda iyo afxumada la fadhiya meel walba. Fadhi ku-diriryadii bay la fadhiyaan, guryihii bay la joogaan. Baryahan meeshan fadhi ku-dirirka caalamiga noqotee social mediaha lagu tilmaamo ayaa lala wada fadhiyaa. Af labadii iyo dibnuu dhawaaqayaa, asagoo dad islaama oo muslimiin ah acraadooda saa u cunayo oo hilbahoodii kala rifayo oo ehel ehel u caayayo. Qabiilkaasoo dhan aakhara markuu soo safto, xasanaad aad samaysatoo gaadha maba jirta, sayi-aadkooda si aad u xambaari doontaa. Xasanaad aad gaadhsiin karta dadkaa maba jirta ee sayi-aadkoodii iyo xumaatooyinkoodii seebaad u qaadi doontaa, si cadaabka seed oga soo bixi doontaa? Dulqaad badnida oo adkaysi badnida adigu, mise adiga waxaa lagu ballanqaaday si gooni ah inaan lagu cadaabaynin? Xaashaa wakallaa, qof Alle subxaanahu wa tacaala uu dulminaya ma jirto. Maalintaas Alle subxaanahu wa tacaala la hortegayo ee Alla uu yidhi: "Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun." Waxaad oga digtaa maalinta qoomamada ayagoo ku sugan fii gafla wahum laa yu'minuun. Alle subxaana wa tacaala muxuu ugu tilmaamay maalinta qoomamada? Waxaad ka qoomameen wax kasta oo xumo ood soo samaysay, waxaadna ka qoomameen wax kasta oo khayra ku dabamara intaad dunidaa joogtay. Wa andirhum yowma alxasra. Maxaad ka qoomamaan? Waxaad ka qoomamaynaysaa maalinta in meesha agtaada ah qof islaana lagu xantay, ama cirdigiisa lagu xadgudbay, ama adiga aad wax ku yeelatay. Alle subxaanahu wa tacaala majaalista nooca inaan isaga dheeraanno ayuu noo sheegay. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Markaad aragta, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa meelka dhaca wado ee Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii iyo xurumaadkiisii ku xadgudbaya, fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Ka bedela ayaa la yidhi makaan fadhigoodii iyo juluuskoodii, derisna hala noqonin. Wax deris la noqdo wax loogu baas badan weeye. Isaga bedela, aagooda ka tag. Haddii aan samayn lahayn, qof walboo qof soo caaya ay dadku ka wada carari lahaayeen oyna ag fadhiisteen. Haddii wax la daawado tahana aanan la daawan lahayn, qof walba wuxuu ilaalin lahaa qofka walaalkiisa cirdigiisa, kumana uu dhaceen. Laakiin waxaa u moodaa inaan noqonnay bulsho raalli isaga ah ina walaalkooda muslimka waxa laga sheegaya u sacabatumaan oy dhegaystaan, bal qaarkood ay la sii wadaagaan ummado kale iyo bulsho kale oo ay dhahaan: "Balday wixii laga sheegaya ree hebel," oy ku faraxsan yihiinoo kusii qoslayaan. Ogow, adigii kii sameeyey isku dembi baad tihiin. Sida uu u yahay addaalla cala alkhayri ka faacili, kii khayrka sameeyey iyo kii tusiyey isku midka u yihiin, ayaad adiguna aad leedahay ismigeeda. Mar walbood faafisa xumaha dadka dhexdooda iyo bulshadooda, fayriskaa cajiibka ee ehelkii arxankii kala gooyey, qaraabadii iyo deriskii isku diray, mar walbood xantaa sii weydaariso, sii wado, adiguna waxaa tahay kala gooyihii, waxaad la mid tahay kii dembiga sameeyey, waxba ma dhaantid. Waa isku mid unbaad tihiin, isku qaraabaadna noqonaysaan, hal doon baad Alle agtiisana ka wada fuulaysaan. Akhyaare, waxaan aada isugu baraarujinayna waxaa weeye maalin shallayto badan ay jirtaa soo socoto. Maalintaa nin walba waxaad oga baxsan lahayd u sahay qaado. Waa inaan badbaadino acraadda muslimiinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Alle iyo maalintii dambe rumaysan Wax khayra ha ku hadlo, ha ku qowlo ama ha iska aamuso. Laba mid weeye: inaad ummadda sharkaaga ka ceshato iyo inaad ummadda khayr la wadaagto, midkoodun inaad samayso. Laakiin inaada ahaanin ummadda islaamka kala geeyahoodii, inaada ahaanin isku dirahoodii, inaada ahaanin fayraskan socda ee xanta iyo ummadda islaamka acraadooda lagu xadgudbayo kii sii faafinaya dowrka weyn aana ka qaadan aada noqonin. Ilaahay subxaanahu watacaala aan oga cabsanno acraadda muslimiinta. Alle subxaanahu watacaala waa xaaraantimeeyey, raallina kama aha. Maalinta qiyaamana inuu asaga ku cafiyo qofkii mooye, wallaana Alle ku cafinaynin. Alle subxaanahu watacaala meesha uu ugu kala xaqsooray ridii geeska lahayd iyo midaanan geeska lahayn, miyuu ku cafinaya adigoo caaqil ah oo maskaxdaadu iyo garaadkaagu taam yihiin? Walaalkaaga muslimka waxaad ku samaynaysana aad oolakac oola samaysay, wallahi inuuna Alle kuu dhaafaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina wada cafiyo. Xanta aan iska dayno, acraadda muslimiinta iyo sharaftii karaamada qofka muslimka uu leeyahay een meel oga dhacayna aan iska dayno, aan noqonno kuwa isfarra wanaagga iyo khayrka. Arrinta aad noogu badatay xanuunka kulul ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo noocyo uu oga digay weeye in lagu dhaho acraadda muslimiinta. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam waa kuu lahaa midkiin yuuse caayin. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a inuu midkiin caayo labadiisa waalid. Saxaabadu way la yaabeen oo waxay dhaheen: "Suubanow sala Allahu calayhi wasalam, seebuu midkaana u caayi labadii waalid ee dhashay?" Soo wax la qariibsada ma aha, inkastoo maanta qariib ahayn oon aragnay dad caayaya waalidkood. Macaad Allah, Ilaahay hanaga koriyo ubadkeenni intaan jecel lahayna Allaha ka koriyo, asagana Ilaaha soo hanuuniyo qofka. Saxaabatu Rasuulillaah waxay la yaabeen suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa ka mida dembiyada waaweyn ee lagu dhaco qofka walaalkaaga muslimka ah qofku inuu caayo labadiisii waalid. Waxay dhaheen: "Ma dhici kartaa, suubanow? Say ku dhici kartaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam mithaal yaroo basiituu siiyey. Wuxuu yidhi wuxuu caayi qof kale waalidkii, markaasaa la caayi waalidkii. Yasubu aba arajuli fayasubu abah, wayasubu ummahu fayasubu ummah. Wuxuu caayi qof kale aabbihii, aabbihiis baa asla la caayi. Aabbaha waxaa ku samee markaad tiraahdo, qofkii kale kaama liita, adna aabbaha waxaa ku samee buu ku leeyahay. Hooyadaa waxaa ku samee baa, adna hooyadaa waxaa ku samee baa lagu leeyahay. Soomaada caayin hooyadaa iyo aabbaha adi, laakiin ma isku dareensan tahay inaad cayda? Isuma dareensan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waalidkaas sidaasaad ku cayday. Kuwana maanta waxay u soo fadhiisteen inay caayaan si toosa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniya hadduu hanuun la damcay. Marka akhyaaray, waxyaabaha acraadda muslimiinta aad bay weyn kaaran tahay, aakharana waxyaabaha weji weji la isugu tuuri doono weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan ee naarta lagu geli doono markii la weydiiyey wuxuu yidhi: alfamu waalfarj. Waxaa weeye carabka iyo afkaaga iyo xubinka taranka. Maanta midkaan u dan leenahay ee maqsadkeennuna ahaa waxaa weeye afkeenna waxa ka soo baxaya aan ilaalino, Alla subxaana wa tacaala aan oga baqno, aan noqonno dad akhlaaq wanaagsan, dad hadalkay ku hadlayaan ka fiirsado, dad waxa ay qofka islaamka ee walaalkiisa muslimka la wadaagayaan qiimayn kara aan noqonno. Ilaahi subxaana wa tacaala acraadeenna siduu u xaaraantimeeyuuna noogu oggolaanin, annagana aan isaga daynoon bannaanka ka marno. Haddii aad aragto qof walaalka oo qof kala xamanayana, ka qabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay. Waxaad ku tidhaahdaa: "Walaalay, ummadda islaamka acraadooda daa oo ha xamanin oo waxa ka sheegin walaalkay, sidaa ma aha ee ka daadheh." Haddii uu ku sii adaygood ka kari weydana, adigu dagaal ha sii gelina, meeshaa ka bannee oo u bannee, ka tag. Wax dhagaystaba ha waayo, wax la gorfeeye ha waayo, asaga ha isku yaxyaxo, ha isku noqdo, ha dareema dembiga uu sameeyey weynankiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala cirdigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ha inoo xifdiyo. Annagii inkastoo muslim, qof kasta oo muslima Alla karaamadiisa iyo sharaftiisa ha u ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carabyadeena xumaha ka ilaaliyo, samaha kuwii ku hadlay ummadda la wadaaga Allah inaga yeelo dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayray dunya waalaakhira kuwii la siiyey Allah naga dhigo.